Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaalaha dhammaan meel kasta dunida ka joogtaanba, salaantaas qiimaha badan oo islaamka idinku salaamay. Salaanta kadib, Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu idinkay annaga dhammaan dembiyadeena dhaafa. Waxaynu ku jirnaa 10-ka u dambeeyey bisha Ramadaan, maalmihiisii u dambeeyey oo ugu fadli badnaay. Maalmaha ugu fadli badan oo Rabbilcaalamiin tilmaamay waxaa waaye walayaalin cashrin, 10-ka dambe, oo marna lagu tafsiiray inay 10-ka Dilxaj tahay, marna tahay aakhir maalmaha u dambeeya bisha Ramadaan. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Hal habeen oo 1000 bilood ka kheyr badan, kunkaas biloodna u dhigantaa 83 sano iyo 4 bilood, sida culimmada ku tilmaameen raxmatullaahi calayhim jamiican. Marka ujeeddadeeda waxay tahay inaan ka hadalna wax lagu magacaabo, inaan la kulano wax lagu magacaabo zakaatulfitri, axkaamta zakaatulfitri, iyadoo iska kooban oo idinku dheerayn doonin. Zakaatulfitriga waa xukmigeeda, tashriiceeda waxa waaye: sharaca Allahu zakaatu lfitri duhrat lisaa'im min alrafasi wallaqwi. Waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo sharciyeeyey, oo wuxuu ku sharciyey liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam, qowlkii rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas laga wariyey oo maaragtay Abi Daa'uud ay soo saareen, Ibni Maaja, Xaakimna uu saxiix yeelay. Xadiiskaas muxuu leeyahay? Can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas isagii aabihiisa, Allah ka raali noqday labadoodaba, canhumaa qaala, wuxuu yidhaahday: farada rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeennii wuxuu waajib yeelay zakaatulfidri, zakada la yidhaahda ee la bixiya bisha Ramadaan kadib. Duhratu lisaa'im waxay tahay inay daahirisa qofka sooman. Allaha ku tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad qaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisii daahiriya, oo maxaa laga daahirin? Min allaqwi, laqwigii, hadaladii ka tegtegay ayaa laga daahirin, oo ah qofka bini aadam waaye, waa iska kaftamaan dadka, waa hadallay tuurtuuran, iyo warafasi, iyo wixii dembi ka dhacay ayaa maaragtay laga daahirinaya. Waatucmati lilmasaakiin, waxayna cunto u tahay dadka masaakiinta ah ee walaalaha muslimiinta ee tabarta daran. Faman addaaha, qofkii guta, faman qofkii addaaha guta qabla salaati, salaada ciidda, fa hiya zakaatu, waa zako maqbuula ah, zake laga aqbalay ayay noqonaysaa. Waman qofkii addaaha guto ciiddii, ya salaad waa zakaatulfidrigii guta, bacda salaati alciidi, salaada ciidi kadib qofkii guta, fahiya sadaqatu min asadaqaat, waxay ka mid tahay sadaqooyinka aada la baxda maalin kasta ee jimcaha iyo maalmaha kale ayay la mid tahay. Xadiiskaas Abi Daa-uuda soo saaray, Ibnu Maajina uu soo saaray, kutubadoo dhan oo ku yaalaan kitaabkeena Buluuq lmaraan min adilati alaxkaam lixaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala raxmatan waaxidan, raxmatan Ilaahay raxmad dushiisa allaha yeelay, raxmatan waasican allah dushiisa yeelay oo waasica. Wuxuu kaga yaalaa safxada 112 ayuu kaga yaalaa, xadiis number 649. Intaas haddaan ka gudbo, waxaa lagu sharci yeelay xukmu zakaati iyo waajib ku tahay. Waxay waajib ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, cinda ziyaadati saaci min can quutihi wa ciyaalihi. Qofka qof kastoo muslin oo caqligal ah oo maskax leh ayay waajib ku tahay, midkii yar, midka weyn. Culimmada raxmatullaahi caleyhi waxay yidhaahdeen hadduu dhasho maalinta u dambeysa Ramadaan, qofkaasi zakaatulfitr ayaa dushiisa saaran oo waa laga rabaa, yaa oo dadka masaakiinta in la siiya. Miqdaarkeeda maxay tahay marka? Wahiya saacun, si axaadiista tilmaameen. Miqdaarkeedii waxa waaye waa lasoo tilmaamay, oo waxa waaye culammada qaar waxay yidhahdeen kiilaani oo 40 kharaaman oo min thamarin ah oo burin ah oo zabiibin ah oo shaciirin ah, halkaasay yidhaahdeen, oo ah inuu qofka bixiyo timir, zabiib iyo waxyaalaha la midka inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Culamada qaarna waxay kusoo koobeen: waxaan fiirinaynaa dadka magaaladay degan yihiin, quudka ay raashin u yaqaanaan ayaa la bixinayaa dheh.
Waxa la bixinayna fi zamani rasuul sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay xadiiskii Abi Saciid Alqudri radi allahu canhuma: kunaa nuctiiha fi zamani nabiy sal, waxaan bixin jirnuu yiri saacan min tacaamin aw saacan min tamarin oo ya tamar ah, aw saacin min shaciirin oo geley ah, aw saacin min zabiib oo zabiib ah. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen wa fii riwaayatin aw saacan min akhitin, caano la qalajiye ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed, marka qofka wax la bixinayo waa cuntadaas, ma ahayn waxa qiimo lagu bixiya. Marka su-aal baa imaanaysa: waddamadan galbeedka joogno badanaa waxaa dhacaa inta badan waxaa lagu bixiyaa lacag. Lacag baad dirtaa, annaga lacag baan shubnaa. Asalka lacagta in la siiya ma ahayn. Asalka lacagta waa in la qaado, lagu soo iibiya cuntada dadka ay beledkaasi u yaqaanaan. Goormay dadka marka ku waajibaysaa? Miqdaarkeeda haddaan soo sheegnay, waqtigeeda, waqtiga la bixinayo biquruubi shamsi min aakhiri yowmi min Ramadaan, qoraxda markay dhacdo maalinta Ramadaan u dambeysa. Wa afdal ikhraajuha, waxaa fadli badan uu leeyahay ikhraajiha yowma alciidi qabla salaad, salaada ciidda ka hor. Siaan soo sheegnayba, salaada ciid ka hor intaana salaada la tukan in la bixiya. Man adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min sadaqaat, faman adaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Waa soo sheegnay, waa zaka qofkii bixiya salaada ciidda ka hor ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Suuragal ma noqonaysaa marka annaga waddamadana joognaa inaan maalin 2 maalmood aan hormarino? Wayajuusu, waxaa banaana dheheen culummada, taqdiimuha qabla ciidi biyowmi oo maalin oo yowmeyn, 2 maalmood. Walaa yajuusu, ma banaanay dheheen, taakhiirihaa can yowm alciidi, in dib looga dhigo maalinta ciid. 2 maalmood ka hor ciidi lacagtii waa sii diri karta. Culamada inta badan waxaa la weydiiya, waxaa la dhahaa bisha Ramadaan haddii dhalaata ma bixin karaa? Laakiin sida Cabdullaahi Cumar iyo laga soo wariyay, inta badanba waxay tilmaamaan in maalin iyo maalin ka hor, 2 maalmood ka hor ay sii bixi jireen saxaabada ridwaanullahi tacaala. Marka annagana looga baahan yahay inay wakhtigeeda ku gaarto lacagta meesha oo ah dadkii masaakiintii wax loogu soo iibiyo, maadaama duhratu lisaa'im min allakhwi warafas ay noqonayso oo dadkii masaakiintii ahay ee la siiya ay ujeedadii ahayd oo la gaarsiiya oo iyagana ay danahooda ku gutaan. Marka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa dadkao dhan inay maalintaas dad gaajeysan la arkin oo la wada ciido oo la siiyo. Marka su-aal baa culimmada inta badan soo celceliyaan, kutubadana ku qoran: adiga haddii yay waa dushi ka tahay? Waxay ku tahay aabbaha iyo hooyada reerka maamulaan, caruurtooda iyagaa ka bixinayaan. Xoogaa qaladaad Soomaaliya waxaa ahaan jiray inayna la saxno u baahan. Suuskii ama saaci adigii aa lahayd ayaa zakaatulfitrigaada waxaa siinaysaa gabadhii walaasha. Ma iga guddoontay? Waa kaa guddoomay, gacantaad gelinaysaa. Iyadana waxay siinaysaa walaalkeed kale. Dadkiia isku warwareejina. Arrintaas waa arrin aanan sax ahayn, sababto waxaa laga rabaa faamili kasta inay iyaga bixiyaan. Qofkii mas-uuliyadda saaran tahay, aabbaha iyo hooyada, iyagaa laga rabaa inay ka bixiyaan zakaatulfitrigooda caruurtooda, dadka tiradooda cunug kastana laga bixiyo. Wadamadeena lix eer ay ku qiimeeyaan, annaga badana 8 eer camal iska bixina oo zaa'id. Mararka qaar laga yaabo sarifka inuu maaragtay lacagaha isbedelaan, marka saasay u qiimeeyaan. Haddaa marka shan qof tihiin oo lix eer lagu dhufto, waa lacag 30 eeray noqonaysaa, 30 eer lacag ah ayay noqonaysaa. Marka lacagtaas inay qadinta oo dadka muslimiinta la gaarsiiya si zakadii loo guto. Waxaa afdal ah inuu qofka wax yaroo dheeraad ku daro. Waxaa dhici karta badana sarifka inuu isbedelo mararka qaar ah. Marka maadaama zakaatulfitriga arrinteeda ay sidaas tahay, qof kastoo muslina waajibaada ka saaran. Dadka qaar culummadu waxay weydiiyaan: haddii ka waran aan aniga aan reerka biilo, zakadooda yaa bixinayo? Adiga dadkaad biisho oo quudkooda bixiso, adig dushaada saaran tahay, adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah axkaamu zakaatulfitrigeeni inay halkaas aan kusoo gabagabeynayno. Allahna waxaan ka rajaynaynaa wixii aan kitaabka sunna ka waafaqayna ajarkeeda inuuna siiyo. Kulamaa waqti kastoo nalagu baraarujiyona naskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee Allah rabbilcaalamiin wuxuu yidhaahday, haddaan garab marnana waxaan nahay ra-sul cayn, waan ka laabanaynaa, ilaahayna waan uga koobkeenaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa weye diintan Ilaahay dadba usoo diray oo ilaashanaya, qof siduu doona u sheegi karaa ma jira. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkan ajasheena hadday laaban tahay Inuu nabad nagu gaarsiiya, dembigeena iyo dembi waalidkeen dhaafa, maalmahan barakeysanna kuwii ee maaragtay leylatulqadarka Ilaahay waafajiyey inuu dhammaan naga dhigo. Waxaa idinkaga tegaya dhammaan meel kastood guurida ka joogtaan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaana Allah.